Puntland maxaan ka haynaa saakayadu?
Mogow, Puntland waxaad moodaa in tan iyo markii Boosaaso ay ka dhacday dabcan dirirta, waxaa jiray dabcan wadahadallo oo lagu kala dab qaadayay maamulka iyo sidoo kale dabcan saraakiisha PSF ee uu ninka haatan dabcan janaraalka ugu sarreeya ah ee dabcan ka dhex jiray. Dabcan magaaladu iyada oo markii horeba xal dabcan aan toos loo wajihin, la eegin, bay shaqaaqa dhacday, isku dhac baa yimid, dirir baa dhacday oo waxaa la isku dayay in xoog wax lagu maquuniyo, xooggiina muusan shaqaynin. Ka hor inta aanu gacanka hadal shaqada dabcan isu roginna, waxaa jirtay fariimo ay soo saareen dhaqanka iyo isimada Puntland, balse waxaad moodaa madaxtooyada Puntland inaysan aqbalin oo aysan dabcan oo aysan u dhagan nuglaan fariimahaas. Dhowaanahan xagga dhaqanka iyo xagga siyaasiyiintuba labaduba waxay dadaallo mugle oo miisaaman ku wada bixinayeen sidii looga soo dabcan xal looga keeni lahaa dirartii labada dhinac ee u dhexaysay. Hadda waxaa laleeyahay qaar ka mid a isimada Puntland ayaa go'aano ka soo saaray xalinta xiisadii dagaal ee Boosaaso iyo khilaafkii ka taagnaa hogaanka PSF. Isimada ayaa soo jeediyey gogol dib u heshiisiin ay u dhigaan madaxweynaha Puntland, saraakiisha PSF iyo mas-uuliyiintii hogaaminayay ciidankii ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. In hay-adda PSF ay sideeda ahaato, agaasimaheeduna ahaado sarreeyo guuto Maxamuud Cismaan Diyaano, kana shaqeyso dib u hagaajinta, tayeynta iyo dib u dhiska ciidankii kala irdhoobay iyo difaaca Puntland. In Puntland ka laabato heshiiskii dekada Boosaaso ee DP World iyo sidoo kale PO Ports, maadaama aysan qaban wax la taaban karo muddo ku dhow 5 sano. Ismada ayaa sidoo kale go'aamiyey in 17% dhaqaalaha dekada Boosaaso dib loogu celiyo magaalada, islamarkaana gacanta loo geliyo isimada dhaqanka. Dabcan waxaa intaan waxayna yihiin kuwa ugu waaweyn soo jeedinta fariimaha ismada dhaqanka ee Puntland. Marka Mogow, mar kale waxaad moodaa in ay awoodda dhanka PSF.
Cabdiruus, aan kugu daray dabcan ismadan horta waa kow, waxay ka yihiin ismadii inta uusan dagaal kuga dhicin hadlay. Waxaa dabcan haddaan magacayaashooda dadka daawanaya u aqriyo, waxaa kow ka ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo isagu dabcan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni hore u sheegay go-aankii ay mar hore soo saareen ee ahaa in ciidamada PSF ta agaasimaha madaxtooyada ay soo magacowdayna uu xilka la wareego, agaasimihii horena hantidii ciidamada PSF ay lahaayeen, hadday noqoto guryihii iyo wixii ay ku shaqaynayeen, loo daayo. Arrinkaasoo dabcan ay xukuumadda Puntland ay gebi ahaanba ka dhaga adagtay ayaa kow ka ah odayaashan ku saxeexan warqadda. Waxaa isaguna ku xiga Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo dabcan isimada Puntland ka mida. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa isaguna ka mida. Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax ayaa isaguna ka mid ah isimadan hadda warqadda ku saxeexan. Beeldaaje Ismaaciil Yaasiin ayaa dabcan isaguna ka mida. Waxaa ugu dambeeya Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Marka waxaad moodaa isimadani dabcan inay markii labaad ay soo saarayaan tala soo jeedin ku aadan sidii loogu gudbi lahaa khilaafkan u dhexeeya Puntland maamulkeeda iyo sidoo kale hogaanka PSF-ta. Lama oga dabcan haddana xukuumadda Puntland ee madaxweyne Deni uu ku horboodayo waxa ay ka oran doonaan war-saxaafadeedkan ay ismadu soo saareen. Balse Cabdiruusow, maalmihii u dambeysayba magaalada Boosaaso isimo ayaa iyaguna ku sugnaa iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore oo Puntland soo maray, ra-iisul wasaarihii hore dalka Cumar Cabdirashiid, dhammaantoodba magaalada ayay ku wada sugan yihiin. Waxaa laga wada hadlayaa uun sidii xal looga gaari lahaa arrintan, welina wax dhaqaaqay lama arko. Marka bal waxaa la sugayaa uun warqadan ay soo saareen siday madaxda Puntland u aqbali lahaayeen.
Wallaahi markaa fiirsa Mogow, dabcan wixii ka dhacay Boosaaso reer Puntland si guud, dhaqan, dhalinyaro iyo runtii dhallaanba, waxaa la oran karayaa si weyn bay uga dhiidhiyeen. Puntland dhowr 20 sano kadib inay dagaal dabcan mid kamid a magaalooyinkeeda ugu muhiimsan uu ka dhaco, weliba xaruntii ganacsiga iyo dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso, oo aynu ognahay waxay uga dhigan tahay guud ahaan Puntland iyo bulshadeedu, in wareegto xilka qaadis awgeed dhiig uu u daato.
70,000 wax ku dhow qoysas magaalada deganaa ay ka barakacaan, daare ay dumaan. Dabcan waxay muujinaysay sawir xun oo aan habboonayn. Waa tii madaxweynaha Puntland mar dambe uu garawshiye ka muujiyey, sheegayna inuu aqbali doono wax kasta oo ay dadka waanwaanta hadda galaya ay keeni doonaan. Waxay ka dhigan tahay maadaama Dani mar horeba uu gardhigtay uuna gardhiibtay in xukuumaddiisu ay aqbali doonto wax kasta oo xal ku jiro oo deegaanka dagaal ka badbaadin karaya, dadka dirar ka badbaadin karaya, barakacna dabcan ka horjoogsan karaya. Marka isimadu dabcan kal horena way ka hadleen, baaqoodu wuxuu ahaa nabad, wuxuu ahaa in xal la helo, in wax la xeeriyo. Isla haddana waxaad moodaa inay tii ku socoto. Marka hadda fariinta tan ee ismada ka soo baxday waxaad moodaa in dadku siyaabooyin kala duwan ay uga falceliyeen. Qaar baa soo dhaweeyey, qaar baa yidhaahdeen haddiiba hadda ay ismadu soo saareen go'aankan, kol hore ku habbooneed koodii hore in la qaato, iyadoo magaalada aanu dagaal ka dhicin, dhib dhicin, la burburinin oo dabcan barakacna aanu imaan. Dabcan hadda sheekadu waxay u muuqataa in ugu dambeyn dadaaladii dhaqanku ay wadeen, dadaaladii siyaasiyiintu ay wadeen, in uu kusoo gabagaboobayo dabcan isfaham. Waxaadna og tahay in Boosaaso ay dhowaan wadahadal kula yeesheen ninka hadda PSF ta maamula, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, walaalkii oo hay'adda uga sii horreeyay Asad Diyaano, oo musharax xilka madaxweynaha Puntland kula tartamay Siciidani ahaa. Asad Diyaano waxaa la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Abwaan Cabdirashiid. Sidoo kale waxaa la kulmay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo hadda ah senator, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra'iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya iyo Puntland madaxweyne kasoo noqday, iyo Cumar Cabdirashiid oo Soomaaliya isagana wasaare kasoo noqday ayaa intooda iyo siyaasiyiin kale waxay Boosaaso kula kulmeen Asad Diyaano. Waxa ugu waaweyn ee wadahadaladoodu ay daarnayeen waxay ahayd Boosaaso inaanu mar dambe dagaal ka dhicin, xal loo helo ismaandhaafkii jiray, la haddana lasoo gabagabeeyo dabcan khilaafka ka dhashay xilka qaadista. Si guud waxaa la oran karayaa socdaalka siyaasiyiintaas oo Nairobi ay ka ambabaxeen, qolyo kaloo Garowe ka ambabaxay, tegay Boosaaso, ugu dambeyn wuxuu Boosaaso iyo Bariba dabcan kusoo duway ama kusoo hogaamiyey dabeel caafimaad leh oo dadka iyo deegaankuba ay ku diirsanayaan.
Hagaag, dabcan haddii aynu halkaas uga nimaadno magaalada Boosaaso, bal markana haddii aynu taas u aadno, madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa dabcan hadhimo sharafeed ay kasoo qeyb galeen qaar ka tirsan isimada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka hadlay, isaga oo tilmaamay in waxyaabo ama shirarka isimada Puntland wixii ka soo baxa in iyagoo siyaasiyiina Puntland horey dabcan uga soo qabtay xilal kala duwan, haddana qaarkood ayba isagu uu ka mid yahay ay senataro loo doortay, in ay ama ku raaci doonaan waxyaabaha ay ismadu soo saaraan ama ay noqon doonto inay iyaguna dhankooda wax ka duwan xalka ay ismadu soo saaraan ay dabcan ay keenaan. Dabcan waxaan codsanayaa bal muuqaalkaasi inaan soo wada daawano iyo hadalka madaxweynihii hore Puntland, haddana ah senator ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xafladdan oo kale ima soo marin aniga inta haddan meeshaan joogay. Sababtu waxa weeye, intii anigu aan odhan jirayna waa tidhaahdeen, in ka badan oo aanan odhan karinna waa tidhaahdeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isimka ka hor Suldaan Siciid, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, labadii ninoo halkan ka hadlay, Jaamacu Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan aan sami nahay. Intay yidhaahdeen ku celin kari maayo. Xogaayadii aan ku dardari jirayna iyagaa yidhi oo shadiyo midnay dheeraaday. Marka iyagii baan taageeraya. Waxaan weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: habaaroo dhammaantiisna waa dhimo, ducoo dhammaantiisna waa noolo oo janno Alle ku gee. Janno Allah ini geeyo, noolaadana intaa ay tidhaahdeenna Allah inoo aqbalo. Maanta waxay noo tahay maalintii 15aad. Arbacaanu nimi, arbacadeedii kale 14aad bay noo tahay, arbacadeedii kale waa berri. Marka arbacadaas waxaan filayaa inay khatimka noqon doonto insha Allahu tacaala. Simadii aan wax ka sugaynay hadda meesha igama muuqmuuqdaan. Way dhici kardhaa inaannu maanta aragno. Hadday iyagu wax soo sheegaan oo aan isku raacnona waa wax khayr qaba. Hadday wax khayr qaba keeni waayaanna, haddee waxay la tahay wixii la akhriyayay bay ku sifoobayaan oo aan ahayn sidii la rabay ah.
Markaasna waa laysla arag. Annaguse marna aamusi mayno, ama iyagaan ku raaci doona ama wax gooniyaan keeni doonaa haddii ay dhinaca wanaagsan noqon weydo. Intaasaan idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat.